Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Alxamdulilah, kulanti wacan oo wanaagsan insha Allah oo kheyr leh. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii daryeelka nafta oo waqtiyadan ooga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Insha Allah qeybta hore sidaa ugu barateen barnaamijkan waa laba qeybood. Qeybta hore waxaan kusoo qaadanaa mowduuc yar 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 oo markaas barnaamijka ugu talagalnay, kadibna waxaan idin dhaafinaa su-aalihiina. Marka hadduu ilaa yiraahdo, waxaa inoo socday maxay mowduucyadeynii aan kaga hadlaynay farxadda. Insha Allah farxadda waxaanu soo sheegnay in si yaro oo kooban aan usoo sharaxnay in maxay ay kamid tahay qofka noloshiisa. Qofka hadduusan noloshiisa farxad aysan jirin ama uusan lahayn, yacni guul badan, yacni nolosha ma ka gaarayo nafsiyad ahaan iyo maxay iyo horumar ahaan dhinaca walbaba. Marka waxaanu niri waxyaabo badan ayaanu soo qaadanay oo ah siyaabaha uu maxay farxadda meelahay kala yimaadaan iyo maxay iyo sida qofku asaga nafsad ahaan uu abuuran karo farxadda. Farxadda midda gudaha ka timaada ee mar walba ay tahay, waxaanu niri inay muhiim tahay. Maxay hadduu qofku isku xiro ayaan dhahnay waxyaabaha ka maqan, maxay waxyaabaha ka maqan markuu qofka biniaadamku isku xiro uu yiraahdo waxaas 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 haddaan helo, then farxad waan farxi lahaa, waxaas baa heli lahaa, aad baan u faraxsanaan lahaa, nolosheeda yacni kaamil bay noqon. Laakiin waxaanu kasoo hadalnay in yacni wixii markaasiti kaa maqan haddii aad heshid xitaa markaasiti kadibna inaadan farxad yacni aadan lahaanaynin haddaa aad ku xirtid noloshaada wax kaa maqan, sida mathalan maxaa marka ilmo kaa maqan oo kalaa leedahay ilmo ma haysti, haddii ilmo aan lahaan lahaa waan farxi lahaa, sidaan baa noqon lahaa. Waxaa hubaal ah markuu qofka caruurta uu helana uu macnaha farxaddii iyo welwelkii iyo howlo badan ay sii jiraan, wax badan uu qofka uu kasii maqan yahay leh biniaadamka uusan yacni koobneyn mar walba, laakiin waxa uu haysta ay muhiim tahay in uu ku farxaa xaalad kasta uu ku jiraa, xaalad walba oo xun ah oo dhibaato ah, ama caafimaad dara ha ahaato, ama financial ha ahaato, ama family problem ha ahaato, ama xag dhaqaale oo ama shaqo ha ahaato, ama dhinaca waxbarasho, mar kastaba dhinac walba qofka biniaadamka ah oo dhibaato uu ku jira waxyaabo badan ayaa jira isla markiiba uu ku xamdinayo, uu ku shukrinayo. Yacni marka laakiin biniaadamka uu maskaxdiisa dhan ay ka maqan tahay dhinaca waxa ka maqan leh markuu jiro, wuxuu iloobayaa wax alle wuxuu haysto. Marka waxaanu kasoo hadalnay inuu fiiriyo qofka wax alle wuxuu uu haysto, uu soo koobo, uu dhaho ilaa 10 ilaa iyo 5 wax shay oo Ilaahay markaasid ku manaystay uu eego, markaas kadib uu ku yiraahdo alxamdulilah, alshukri lilah, haddii wixii iga maqana alxamdulilah, hadduu Ilaahay ii qorana waa helayaa. Marka sidaaseyta uu ku qancaayo, uu ku faraxsanaanayo, uu ku ismaalgana situation walba uu ku jira, xaalad walba uu ku jira, xataa sariirtaa saarnaada qofka, xataa ayuusan soconin ayaan dhahnay, xataa maxay indhaha yuusan lahaanin, still dheguu leeyahay, hadduu dhega lahayn indhuu leeyahay. Yacni xaalad kasta uu ku jirabo at least qofku wuu nool yahay. Kan kale kasii fiicanna waxa waaye qofka waa muslim, alxamdulilah, hadduu dhinto muslimnimuu ku dhintay. Marka taasi ayaan soo qaadanay. Maxay insha Allah haddana maantan wax yarna waxaan ka hadlaynaa farxadda caruurta. Marka caruurta iyo dadka waaweyn waa isku mid, laakiin waxay markay zaaid waxaa usii muhiimsan maxay caruurta farxadooda. Maxaa yeelay caruurta caruur waa caruur oo independent ah ma aha. Caruurta waxa waaye dadka waaweyn waxa waaye mar alle markay wax ay rabaan aysan heli waayaa aysan helin, waxaa jira technique badan ama cilmi badan ama wax badan oo yacni isku qancinayeen, ay og yihiin nolosha, fahamsan yihiin. Laakiin caruur oo hadda soo koraya aan waxba ogeyn, marka daryeelkooda iyo xanaaneyntooda iyo wax walbo yacni aad ayay ugu badan tahay. Marka caruurta farxadooda aana la eeginna sida annaga oo kale nafsadeena farxadeena sidaan u faraxsanaanahay wax walba nolosheena ku xiran tahay, caruurtiina haddaan sidaasna loo eegin, maxay caruurtaasiti waxay noqonaysaa caruur oo markaa waa iska fahmi kartaan oo noloshooda iyagana oo aad iyo aad yani dhibaato badan ay la kulmi doonaan. Maxa yaraantooda iyo weynaantoodana wuu effect gareynaa.
Marka caruurta markasta in la hubsado inay faraxsan yihiin, in la ogaado, xanaaneyn gaar ah la siiyo, jaceyl gaar ah la siiyo, maxay daryeel gaar ah la siiyo, markasta la hubsado inay okay yihiin, sida nafsadeen oo kale, sida dadka waaweyn. Weliba waxaan dhahnaa waa kasii badan yihiin in mar walba qofka waaweyn wuxuu u baahan yahay jaceyl, u baahan yahay attention u baahan yahay, laakiin caruurtana way kasii badan yihiin. Yani qofku waa aragteen marka uu qof love helo, jaceyl helo, attention, qofku care gareynaya markaa heshid, qofku og markaa heshid, qof yacni dhib kula qaybsanaya markaa heshid, qof kula hadlaya markaa heshid, yacni qofka biniaadanka wuu faraxsan yahay markuu og yahay in qof support gareynayo. Marka caruurtiina waa sidoo kale iyo kaba sii badan, because adigay kugu xiran yihiin caruurta yaryarka ah, gacantaada ayay ku jiraan. Marka markasta inaa ogaatid oo maxay og tahay yacni farxadooda iyo murugtooda iyo sidii markaasaytii aad ugula talin lahayd ama aa u bari lahayd sida dhibaatooyinka iyo wax walba looga baxo, ama maxay aad dhihi lahayd anaa ku garab jooga mar walba. Haddii intaasna ay waayaan, sida waa dhibaato badan. Horumarkooda oo dhan ayuu gadaal u dhigayaa, waxbarashadooda ayuu gadaal u dhigayaa, fahamkooda ayuu gadaal u dhigayaa, xataa inuu naafeeya baa laga yaabaa. Marka markasta in la hubsado, la ogaado, hooyo okay maa tahay, abe okay maa tahay, ilmaha yaryarka markay seexanayeen, markay soo kacaan, markay joogaan, markay ooynayaan, in markasta la ogyahay maxay u ooynayeen. Markasta inaa u sheegtid waan ku jecelahay, dhib walba ay sameeyaan, wax walba ay sameeyaan, in aadan marna aadan tusin inaad neceb tahay. Inay gurigooda markay usoo noqonayeen ay dareemaan yacni inay usii socdaan, hooyo iyo aaba iyo walaale iyo eedo iyo qof waliba iyo caruurta, yani meel laga jecel yahay inay usoo noqonayaan. In farxadaas oo dhan ay haystaan waa aad muhiim u tahay. Markasta inay smile gareynayeen, markasta inay happy yihiin. Yacni ilmahaaseti confidencigooda ama kalsoonidooda ayaa aad iyo aad u buuxsamayso, oo ilmo firfircoon bay noqonayiin, ilmo su-aalo aad u badan dadka weydiiye bay noqonayiin. Qof kasta ay arkaan, because caruurta markay yar yihiin ay korayaan, su-aalahooda aada u badan yihiin, because adduunyada hadda indhaha u furmayso, wax kasta inay bartaan, ay ogaadaan, la fahamsiiye ayay rabaan. Marka ilmihii haddii farxadooda yani guriga hoos ay tahay, kalsoonidoodana way lumeysaa, ilmihii baqdin badan baa ku imaanaya, horumarkooda iyo fahamkooda hoos u dhigmaa. Maxaa yeelay wax qof alle qofkay rabaan inay wax weydiiyaan, hadday iskuulka ay tahay, hadday eeda ay tahay, haddii dad gurigu yimaad hadday tahay, ma weydiin karaan, waxna ma weydiin karaan. Ilmo isku xiran bay noqonayaan ayaga oo dhan. Marka waa iska ogtihiin ilmaha markaa aragtid oo gees taagan oo labada gacan sidaa isugu xiran ama madaxooda hoos ah, waxyaabo badan baa ka dareemi kartaa, siiba waxyaabaha oo dadka marka isla markiiba dareema ilmaha oo markaa farxadooda ama noloshooda wax badan ka maqan yahay. Dadka ugu horeeya oo ogaan kara waxa waaye macalimiinta. Macalimiinta sidaa ognahay waa sida hooyo oo kale, maxay mar walba way la joogaan oo saacado badan bay iskuulaadka maxay ku qaataan ay joogaan. Marka caruurta way kala garanayaan oo yacni way soo wada barteen xaaladaha caruurta. Caruurtii markaasay hela daryeel gaar ah oo aada u wanaagsan oo firfircoon. Caruurta markaasay wax ka yara maqan yihiin oo aanan happy ahayn, sida adiga baa u dareemi lahayd qof weyn oo galaasa isla dhigataan ama saaxiiba aatiin iskaga soo horbaxdeen, saa u dareemi lahayd inay si qofka markuu ka yara wax maqan yihiin ama wax ka yara si yihiin oo waxyaabo badan uu ku murugsan yahay, uu ku mashquulsan yahay, waad fahmay. Marka caruurtana waa sahal, aad bay u sahlan tahay. Marka waxyaabahaas maybe casharadeena dambe ayaa aad yani oga hadli doonaa, oo waxyaabo badan oo ah child protection ama maxay badbaadada maxay caruurta, waxyaabahaas markii waxyaabahaas oo kale ay arkaana, maxay qofka waxaa lagu soo train gareeyay ama lasoo tabab lagu baray in wixii ay report gareeyaan, ay soo sheegaan ama ay u kuurgalaan, ay yiraahdaan yani cunuganeyd maxaa ku dhacay, siduu yahay, inay waalidkii ay yani u sheegaan, ay dhahaan cunugan fahamkiisa ama wax walba. Marka inay kula maqaan munaaqashoodaan, markay kula hadlayeen wax badan bay fahmayaan oo ah yacni khibradaada ahaan dhinaca caruurta iyo daweyga ula dhaqantid wax badan. Marka sidaa nafsadaada oo kale, qof guri kale markaa aadid ama aragtid sida wax dhaqankooda, marka waxyaabahaas oo dhan ayaa jira.
Inta banaanka ama wadanka la joogaba, yani intaadan eegin, yani nafsiyad ahaanba qofka biniaadamka ah, ama aad dhashid ama ha dhalin, inaad daryeeshid ilmo yaryar hadday yihiin waajib oo islaami ayaa inaga saaran. Maxay dhinaca caruurta maraba inaan kusii dheeraado, barnaamijkeena wuu gaaban yahay oo maxay weli waa insha Allah hanoo soo deynin hadduu ilaa yiraahdo. Marka waxaan jeclaan lahaa maybe casharooyinka dambe inaan kaasi si qaasa insha Allah oga wada hadlo, laakiin muhiimka waxa waaye waa farxadda. Farxadda caruurtana waa waxay promote gareysaa ama macnaha horumarisaa ama siisaa inay ilmihii guul wanaagsan ay gaaraan, fahamkooda u fiicnaado, wax alla wixii loo sheegay ay maqlaan, indhahooda oo yani u kala furmo, noloshoodii oo macnaha successful oo guul ay ku gaaraan, gurigooda ay farxad ku joogaan, caafimaad wanaagsan ay helaan, maskaxiyan iyo physical ahaanba dhinac walbaba. Marka caruurta markasta haddaa dhashay iyo haddaadan dhalin, u sheeg inaad jeceshahay, mar walba soo qabso, dhunko, habsii, la cayaar, waqti badan sii, sida nafsadaada oo kale kasoo dhig, sida waxyaabaha u baahantahay. Amaba haddaad doonaysid inaa yani ama aadan waqti u helin inaad baratid yani xaaladaha caruurta ama caruurta behaviorkooda ama sida caruurta loo koriyo, waxyaabahaas oo dhan aadan waqti u helin ama meel aadan u aadi karin ama bugaag u aqrin karin, waxaa keliya kugu filan inaad fahamtid sida nafsadaada sida usoo kortay, maxaa kaa maqnaa intii, yani maxaa tabanaysaa, adoo daacad, because dad badan ayaa jira maxay marka la weydiiyo ama mararka qaarkood markaan trainingyada aan sameyneyno oo kale, maxay oo si daacada ayan u jawaabin oo ku leh maxay hooyadee iyo aabahee wax ay ku qaldanaayeen malaha, si wanaagsan bay iisoo koriyeen. Yes, bini aadan waa hooyo iyo aaba, waxbay ku qaldami karaan. Marka fiiri wixii adigaa qaldanaa. Bini aadan anaga oo kale waa, anagana wax waa sixi karnaa, waxna waa qaldami karnaa. Marka wixii ka qaldamaa caruurtaada, yani iyagana yani ha dhihin ani sidaanaa la iisoo sameeyey, sidaana u sameyna. Marka nafsadaada fiiri, baahidaada eeg, yani si daacad ah u eeg. Ha dhihin ani waa la iisoo dili jiray, anigana caruurta waan dilayaa, aniga sidaanaa la iisoo sameyn jiray, sidaanaa sameyn jiray. Wax alla wixii kaa maqnaa iyo waxyaabihii adiga aad jecleed iyo nafsadaadi mee waqti dadkii aad jecleed oo kale ama aad kuu tixgelin jiray ama aad kuu jeclaa, sidaas oo kale sidee dareemi jirtay farxad. Dhinaca kalena markaa eegtidna waad fahmi kartaa. Marka wax alla baahida caruurta ay yani baahida caruurta waxaad fahmi kartaa haddaa naftaada eegtid, sida aad kusoo kortay haddaa eegtid oo si daacada u eegtid oo u fiirisid oo then waad fahmi kartaa baahida caruurtana. Workshopyo ama maxaan dhihi lahaa trainingyo, tababaro oo markaa qaban jirnay ayaa maxay qaarkood waxaa kamid ahaa hooyo markaa dhehday, hooyo geed bay, waxaan xasuustaa waqtigii igu xanuun badnaa, geed bay igu xirtay, si xun bay ii dishay. Marka si xun aad iyo aad u xun markay ii dishay, dan hadda geeda igu xirtay. Geedka markay xirtay habeenkii yani way ka seexdeen. Marka baadiye ayay ahayd. Marka waxaan maqlaya tiri, macnaha waa fahmi kartaan guuxa oo maxay waraabaha iyo kulli. Marka sidaa ay tahay waxay tiri aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay sidaan hadda aan hooyo hadda daacad u ahay, aan u jecelahay, ama hadda yacni ma sameeyeen, yacni hadda waad aragtaa sidaan aan nahay, sidaan u adabnahay iyo sidaan. Marka kaasoo kale inaad fikirtaan, bal fiiriya, ma noqon kartaa yacni si daacad ahaan qof markaa u hadlay. Marka waxyaabahaas oo kale micnaha qaarkood waxay dhihi lahaayeen arxan daro waaye, marka qaarna idinka ayaa idin dhaafayaa. Marka kaasi oo kale ma wanaagsana inaad tidhaahdaan oo kale ani sidaanaa la isoo yeeli jira, anigana sidaanaa yeelaa. Marka alxamdulilah hadduu Ilaahay kaasoo badbaadiyey oo survivor aa noqotay oo qof weyn aa noqotay oo laakiin caruurtiinana inaad sidaas sameysaan ma aha, caruurtiinana inaad sidaas sameysaan ma aha. Sidaanaad yeeli jira, sidaanaad yeeli jira. Caruurta hadday happy kusoo koraan waxay noqonayeen happy adult, ilmo oo farxad oo iyaga yani oo dad waaweyna. Laakiin haddii iyagoo xanaaqsan ilmaha hadday waxyaabo badan ay waayaan, si dadka waaweyn oo kale qaarkood Oo marka xirfad badan oo markaasaytii ka yara naaqusan tahay ama waxyaabo badan jiraan, maxay markay yani xanaaq badan iyo wax badan iyo marka carruurta markay waxyaabo badan ay weeyaan, way xanaaqayaan, wax badan bay jijibinayeen, wax wal badan bay qasayaan. Markay weynaadaan saasoo noqonayaan. Marka carruurta farxad ku soo weynaatana waxay u badan yihiin inay farxad yani kusoo yar koraan, farxad ku weynaadaan. Marka taasi muhiim waaye, insha Allahu tacaala, mar walba taasi eega. Marka haddaan dib ugu soo noqono, insha Allah, casharadeena oo farxadda, insha Allah waxaan kusoo yara koobeynaa in maxay dhibaatooyinka adduunyada. Dad badan baa marka waxay dhihi karaan anoo walwalsan, iyo sida su-aalooyinkii ugu badnaa oo yani waqtiyadii hore aan helay oo aan helnay oo kale, ama qofka nafsad ahaanba wuxuu dhihi karaa anoo walwalsan oo dhibaatadaas ahay, dhibaatadaas ahay, sideen u farxi karaa? Marka insha Allah waxaa ogaa waxaan isu xusuusinaynaa yacni horta walwalka sidiisaba waxay ka mid tahay nolosha, waa nolosha ayay ka mid tahay. Yacni walwalka intaan noolnahay yacni waxaan yacni mareynaa walwal iyo warbahaar iyo xaalado oo dhibaatooyin aad u kala duwan ah. Marka Ilaahay caza wajal wuu inoo sheegay inta maxaan dhihi lahaa in maxay Ilaahay wuxuuna barayaa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, micnaha culeys walba waxaa maciise ahaaday fudeed. Yacni aayado badan baa inoo sheegaya oo ina baraya in yacni nolosha intaan joogno oo aan dhib aan arkeyno, dhibkana mar walba wuxuu waxa ka dambeeya yacni fudeed. Dhib weliba ama nimco weliba yacni waxaa loo soo maray dhibaato. Marka nabigeena caleyhi salaatu salaam uu walwali jiray. Walwalka qof walba, ambiyadii, nebiyadii, kulligood walwalkiisa ugu weyn muxuu ahaa? Sida u badbaadin lahaa yacni ummadiisa, siduu ummadiisa u badbaadin lahaa adduunka iyo aakhiraba. Marka inaan taas ogaano, walwalka waa wax jira oo nolosha ka mid ah. Qof dhihi kara aniga walwal dhan ma qabo, yacni waa wax aan macquul ahayn, wax oo aan macquul ahayn. Waa qof kasta oo bini aadam ah yacni wuu soo maraa, waa nolosha wax ka mid ah. Teeda kale Ilaahayna wuu ku ogyahay walwalka aa qabtid, dhibka aa qabtid, Ilaahay wuu ogyahay. Hadduu marba Ilaahay ogyahay, maxaa khalaas, alxamdulilah. Inaa qof la hadashid, dadka kale aa la hadashidna aad ayay u wanaagsan tahay. Dadka asxaabtaada, dadka qaraabadaada, dadka waalidkaaga, dadka aad jeceshahay oo aad aaminaysid inaad la hadashid aaday u wanaagsan tahay, oo aadna iska bixisid yani waxyaabahaasid ku cusleynayo oo kugu jira mar walba. Teeda kale markii dhibaato oo weyn kugu dhacdo, tan ugu horeeya maxaa sameynaysaa? Marka hore inaa ogaatid Ilaahay wuu ogyahay. Teeda kale Ilaahayna muxuu dhahay? Yani ii yeera, yani waa idin ajiibayaa. Ya Ilaahay haddaan u sheegano, yani Ilaahayna wuuna maqlayaa, wuu inoo ajiiba. Inaa Ilaahay u yeeratid, inaad tiraahdid Ilaahayow dhibkaasi, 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 dhibkaas ahaa, Ilaahayow iga saar, Ilaah, inaad duco badan aa samaysid. Marka intaasaytii oo ayaa maxay caawinaad badan ku siinaya. Teeda kale inuu qofka waxa uu haystana uu markasta xusuusto, waxa ka maqan uu ka walwalsan yahay fiirinin, dhinaca kalena eg. Ilaahay muxuu dhahay casa wajalla? Wuxuu ina barayaa in maxay uu ina dhahay qofkii shukriya waa u siyaadinaynaa. Wax yar, wax alle waxaa haysatid markaa ku shukrisid, yacni wax moor baa helaysaa insha Allah. Casharka ma rabo inaa idinka qaato inta ugu badan. Marka telefoonada, qadadka telefoonada adaan furi doonaa hadduu ilaa yaraada, su-aalihiina isoo weydiin kartiin. Jazaakum Allah khayran insha Allah. Insha Allah telefoonada qadadka ayaan fureynaa hadda hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan jecelnahay dadka soo hadlaya in magacyadooda ay qariyaan, hadday ay magacyo kale iska sheegtaan insha Allahu tacaala. Hadday doonaan magacooda way sheegan karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam abaay.
Ahay walaashay, kusoo dhawo barnaamijka insha Allah.
Walaalay, calaykum asalaam. Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalo, ma rabo inaan magaceygana sheego.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Haye.
Marka ciyaalkaygan oo shaqo walaalay computerka lagu abuse gareeyay, sex pedophile.
Haye, sidee camal? Insha Allah.
Marka maxaan ku caawin karaa? See ku caawin karaa?
Sidee camal? Haddaa ii sharaxdid sidii oo loo abuse gareeyay, haddaa ii sharaxdid way fiicnaan lahayd abaayo.
Abaayo, computerka ayaa lagu pedophile u fariistay oo kula sheekeysanayay oo maaragtay, I don't know how long ay socotay, ma garanayaan.
Marka macnaha ma sii faahfaahin kartaa? Ma yacni ma computer keliya maskale dadkii banaanka ayay isku arkeen?
Maya, Computerka keliya. Marka ilmihii waxaan arkay unhappy ah.
Marka
Ilmihii unhappy ahaan iskuulka kasoo waday. Marka waa investigation aan sameeyey ilmihii oo unhappy ah oo siday ahaan jiray ahayn. Markii dambaan ogaaday, ilmihii ii sheegeen oo sasabay oo ii sheeg maxaa jiro oo maaragtay aan ogaaday.
Meeqa jiro waa caruurta?
7 and 9.
Marka mar alle markaa u sheegtay oo aad ka dhaadhicisay, waa support wanaagsan, waa aad u wanaagsan. Yacni kuma aadan dhaafin caruurta la abuse garaysaa sheegtay, yacni iyagoo unhappy ah behavior change aa lagu arkaa ama dhaqankooda oo bedelma, ilmihii oo aamusan, ilmihii oo sisi kale eh, sida dhaqankii aa ku taqaanay ma ku arkaysid.
Behavior change aan ku arkaya. Exactly, saasaan arkay.
Marka adigana support ayaa siisay oo ah waa ula hadashay. Maxaa ku tiri? Supportka ay kaa heleen maxaa ka mid ah caruurta?
Waxaan iri waan ogaaday, waan weydiiyey sababta, maxaa dhacay, maxaa unhappyga ah, maxaa isbedelay. Sida investigation u sameynayaan ogaaday inaa ilmihii computerka loo fadhiyo oo ilmo computerka loo fadhiyo ay yihiin. Marka waxaa jeclaan lahaa Soomaali, hooyooyinka Soomaaliyeed very careful inay ahaadaan oo ilmahooda ay aada u ogaadaan, especially computerka.
Hadda si fiican kuma fahmayaan, laakiin haddaa usii dhaadhicisid way ku yar fahmayeen daweygii caruurta loo abuse gareeyo oo internetka. Hadda haddaa usii sheegtid, wax yar u faahfaahisid, way wanaagsanaan lahayd insha Allah. Wax ma imaqle?
Waa ku maqlayaa.
Aha, ma jecesha?
Faahfaahin means waxaan ka wadaa ilmaha aad iyo aadaa loogu abuse garayaa.
U sheeg wuxuu yahay abuseka, wuxuu yahay yani ama waxyaabaha oo adiga experiencigaaga haddaa u sheegtid way wanaagsanaan lahayd insha Allah.
Abaayo, waxaa lagala sheekeysanaya ilmaha sexyaa lagala sheekeysanaya sida dadka waaweyn oo kale. Dadka waaweyn oo kalea sexy lagala sheekeysanaya. Ilmihii oo yaryar ayaa waxaa laga dhaadhacsiinaya inay dad waaweyn yihiin oo maaragtay inaa sexy lala sameeyo oo kale. Taas waxaan ka wado.
Maasha Allah, waa ku maqlayaan.
Marka dangerous. Waxaan jeclaan lahaa hooyo Soomaaliyeed inay indhaha iyo dhagaha ay furaan oo ilmahooda aada u ogaadaan.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Yacni caruurtaadana oo hooyo adiga oo kale, maasha Allah, I hope hooyooyinka dhan inay sidaas caruurtooda yacni u carefulaan, because waxyaabo badan oo dadka aanan ka warqabin ayaa jira.
Ani iskuulkaan tagay, waan u sheegay, iskuulkaan u sheegay, booliiskaan wacay, maaragtay kuma daynin intaas oo keliya.
Maadaama Maasha Allah, macnaha laakiin iskuulka dhexdiisa sidee looga ay uga galeen? Yacni meelaha badanaa wuu ka wada xirxiran yahay, sidee ay uga galeen?
Iskuulka ma aha, guriga, guriga.
Gurigaaga dhexdiisa?
My house, ha.
Okay, your home, okay.
Internetka aniga game ay dheelaayeen ilmaha, all ogahay ilmihii car game ay dheelaayeen iyo
Ha, marka dada u wacan kartaa hadda meelaha badana ay kaa xiri karaan insha Allah. Social network meelaha la yiraahdo oo dhan ay kaa xiri karaan, hadhow access ma geli karaano. Dad oo markaa computerka si fiican u yaqaano u sheeg, yacni iga wada xira dheh meelaha aad yacni social networkyada oo dhan. Marka meelahaasna ayagana waxbana umaba taraayaba, meelaha wax ay ka baran karaan ma aha. Meelaha badanaa way kaa xirayaan insha Allah. Caruurtana sidaasoo kale ugu sheeg, waxaad tiraahdaa ha gelina dad, ha ula sheekaysanina dad, ha ula hadlina dadaadan garanayn, ha ula hadlina, intaasoo dhan.
Insha Allah bye, jazaak Allahu khayr.
Aadaan u mahadsantahay walaashana soo wacda.
Jazaak Allah xabiibti.
Jazaakallah. Hay, asalaamu calaykum.
Bye bye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa wuu ka go'ay. Asalaamu calaykum waraxmatullah insha Allah. Codka xiga. Asalaamu calaykum.
الو، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالكم؟
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الله يخليك، الله يسلمك. محمد معاك من المملكة العربية السعودية.
ماكو Codkaaga fasiix maahan.
اوكي، ماشي.
Codkayga gaab insha Allah.
Insha Allah waxaa jeclaan lahayn si aan isku maqalno codkeyga gaabiya insha Allah, then waa ismaqli doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan umaleynaa qadadka badanaa haddana markuu uu haddana jaamu isku yahay telefoonada keligiisa ayuu go'aa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Aha, walaashay, soo dhawow.
Haa, walaaley, gabar yar aa dhalay.
Ha.
Mar kasta waxaa ka reebi waayey, waxay ku mashquulsan tahay combyuutarka.
Ha.
Ma rabto inay waxbarashada iyo aad barato, mashquulkeeda dhan combyuutarkaas waay. Marka maxaa sameeyaa? Waaba kala hadla si kasta, waa ii noqon weysa inaan ka reebo.
Meeqa jir waaye?
Marka maxaa igula tali lahayd, walaaley?
Meeqa jir waa gabadhaada?
15 sano jirtaa, 15 sano.
15 sano waa weyn tahay. Maxay ilaa meeqa sano ayay sidaan ahayd? Hal sano, 2 sano?
Sanadkan dan hal sano aad ugu badan tahay. Sanadka hore way celi jirta, laakiin sanadkan daa'iman waxay u noqday ba dabeecadeeda dhan u noqday.
Walaashay, insha Allah caabinaada u baahan tahay, ayadana caabinaaday u baahan tahay. Iskuulkana waxaa jira dad oo markaaseetii caawin doona oo la fadhiisan doona gabadha oo kala munaaqashoon doona waqtigeeda iyo 15 GCC next year ayay galaysaa dugsiga sare oo shaqo badan ay tahay.
Ha.
Marka maxay hoosha badan sugayso, wax badan baa maxaan dhiilaa lagala sheekeysanaa iyo yacni waqtiyadeeda siday u kala hagaajisan doonto iyo hadday combyuutarka ay ka dhigato yacni choicekeeda inuu mustaqbalkeeda uu halaabi doono. Marka waxyaabahaas oo dhan caawinaada banaanka ayay zaa'ida ugu baahan tahay.
Iyo mid kale waa ku arka walaale, wayna xanaaq badan tahay, xanaaq markaa hadal ah way xanaaqe. Marka awaani oo kale.
Haddii maalin Haddii maali horta ilmaha teen ageka, ageyadaas oo kale dabeecadahaaseti way qabaan kulligooda, way u badan yihiin xanaaqa zaa'idka ah, maxaa yeelay isbedel bay ku jiraan, caruuray kasoo gudbeen, dad waaweyn bay aadayeen.
Ha.
Waa sida hooyada markay uurka leedahay oo macnaa hormoonka dhan iyo wax walba isbedelaya.
Ha.
Marka caruurtiina sidaas waaye, macnaa kala guur ayay ku jiraan. Marka meel kasoo guurta meel kale aad u aragta stresska kugu dhacayo. Marka xaaladahaas waqtiyadaas waa waqtiyada aadka ugu daran yihiin.
Ha.
Wadan kasta wadankay joogaanba waxaa xasuusan kartaa nafsadaada markaa teen ageka aheed oo kale, agekaas ay ku jirtay 15 jir, xusuuso xaalkaaga siduu ahaa.
Ha.
Marka xaaladahaas xaaladaha ugu daran waaye, waa waqtiga ay iyaga isku maleeyaan.
Ha. Marka ma aha miya? Aniga waxaa u maleeya inay xaalo nafsiya qabto.
Xaalad nafsiya waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Yacni haddii xanaaqeeda, yacni behaviorkeeda hadda saac daqiiqada keli ma lagu ogaan karo. Haddii adiga nafsad ahaantaada waa qof u tegtid, qof oo counselor u tegtid, caawinaad banaanka waa u baahan tahay, zaaid ugu baahan tahay.
Ha. Mm.
Qof walba oo teenage, subxaan Allah, yacni culeys badan baa saaran. Marka inaa qof kusoo takhasusay u bandhigtid waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan gabadheeda ku arkay, sidaa iyo sidaas, sidee ula dhaqmi karaa, sidee ugula jawaabi karaa.
Ha. Ha.
Yacni ka hadalkaas keliya, xaalad dhibkaaga leh ka hadalkiisa ayaa waxaa ku dareemaysaa nafis, qof kula qaybsanaya yacni dhibkaaga oo haddana jid wanaagsan haddana ku tusaya daweyga ula dhaqmi lahayd, support fiican waay, waa caawinaad badanaa ka helaysaa.
Ha. Ha.
Marka way adag tahay teen age, waa adag tahay mar kasta, laakiin adiguna ha ku qaylinin, tus hooy waan ku jecelahay, yacni waxaan rabaa inaa yacni heer sare aa gaartid yacni waxbarashada.
Ha. Mm.
Haddii aad waxbarashadii aad ku dhacdid, yacni waa og tahay yacni dhibaatooyinka ka imaani kara. Marka waxaan rabnaa mar walba dhinaca positivekana xusuusi, tus adigoon xanaaqna ka ahayn. Ha xanaaqna, haddaa xanaaqtid wax ma hagaagayo, soo maha? Adi unbuu ku dhibaa haddaa xanaaqdid.
Ha, way sii xanaaqay, waa runta.
Ha, xanaaq waxna ma taraayo. Adoo calm down hooyaa tahay, marmar waa xanaaqi kartaa, waa xanaaqaysaa, laakiin markaa xanaaqdid ba isa soo xasuusa adiga teen ageka markaa ahayd, agekaas aa ku jirtay, sidee ahayd noloshaadi iyo sidee adiga iyo hooye ah.
Ha. Ha, waa mahadsanta. Mm. Ha. Day waktigaas aan ku jirna anaga combyuutarkan iyo waxaan maba jirin, combyuutarkan ma jirin.
Ma jirin computer, ma jirin, like runtaada waaye, computerka iyo waxyaabahaneeti, gameka iyo blackberryganeeti, ppmagan waxaa la yirahdo, waxyaabahan techno waxaan dhan ma jirin.
Ha. Ha.
Laakiin dhibaatadan anaga keligeena nama haysto, ummadda oo dhan ayay haysataa.
Ha.
Yacni waxyaabahan cusub oo soo baxay oo ilmihii Distraction siinayo oo ka xiraayo waxbarashadoodii iyo horumarkoodii.
Mm.
Marka insha Allah walaashay dad ula kaasho, ayadana markasta xusuusi xusuusi insha Allah, xusuustaas keliya.
Haye, waay, waa mahadsantahay.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye.
Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah. Sida gabadha hadda oo kale, markuu qofka uu soo wacayo waxaan jecelnahay codka in uu gaabiyo. Codka dagaa waa lisa maqli karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalkay, kusoo dhawo. Xaggee kasoo hadlay?
Burcaan ka soo hadlaya, magaalada Burco.
Maasha Allah. Waa ka xumahay, maanta telefoonku naga gogo-ayaa, raali ahaada. I hope inuu wiilka walaalkeena kusoo noqdo. Oh, I'm sorry, mid waa ka xumahay, mid kalena wuu ka go'ay. Codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka qadadka isku jirjiraan waxa waaye keligooda keligiisu gogo-a, raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay walaashe, kusoo dhawo barnaamijka. Wuu ka go'ay gabadhana, waa ka xumahay. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum.
Codkayga iska gaabi please. Codkayga telefishinka iska gaabi.
Haye.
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 Waa ku maqlayaa, waa ku jirtaa.
Haa.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Waxaa ka codsanaynaa telefishinka iska gaabiya, dan si qurux badana isku maqli karnaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay walaalkiis, kusoo dhawow. Xagee kasoo hadle?
Waa kusoo dhawa, Nairobi baan jooga.
Haye, maasha Allah. Maxaan kugu yeeri karaa?
Marka waxaan rabaa mid yar oo maaragtay banaanka waxay.
Codkaaga gaabi, codkayga iska gaabi.
Waxaan ku yiri cunug yar oo nafta loo keenay oo hooyadiisna ka maqan tahay, marka inaan bal nala wax naga caawin kartid.
Cunug yar meeqa jir waaye?
Waa 10, waa iska 10 jir la waa yaryahay. Marka asagan mogtahay waa cunug mogta wax kasta samee kulli waa diidin, waa iska dhib badan yahay, hooyadiisna ka maqan tahay.
Ha, horta codkaaga clear ma aha, laakiin waxaa kaa fahmay wiil yar oo 11 jir ah oo aad inoo dhibay, soo ma aha waxa ay tiraahday?
Haa, saas waaye.
Aha, marka 11 jir, from 11 jir.
10, 10, 10 jir waay, 10 jir.
Okay, 10 jir, 11 jir ilaa iyo 18 jir, intaasoo dhan dhibaatadooda way badan tahay. Yacni waxyaabaha oo ugu badbadan oo ugu daran oo saddexda ugu daran maxaa kamid ah insha Allah oo idinkugu dhibka badan cunuga?
Waxaa kale cunuga waxbarashada waa diiday, waxa uu ogolyahay ma jirto, ma dugsi ma ogola, madrasada waa diiday, waxa iskuulka wax oo dhan.
Waxaa eegeysiin maxaa dhacay cunuga haddii la dili jiray, haddii la dilo Africa joogtaan, ka dhaafa insha Allah. Ilmaha dilidda wuu kusii wareeraa, wuu kusii wareeraa. Tusa inaad jeceshihiin, ul oo dhan halkaas iskaga tuura insha Allahu tacaala. Maxay marka haddii uu qabana ilmaha qaarkood waxaa jira behavior problem, dhaqan oo problem. Marka waxaa fiican in aa ogaatiin waxyaabaha behaviorkiisa ama dhaqankiisa, waxyaabaha aa ka aragtaan. Markaas kadib haddaa ula kaashataan maxay dadka kusoo takhasusay caruurta, waxaa jira xanuun, yani behavior magacyo kala duduwan leh. Markaas kadib way igula caawinayaan sida aa markaas ula dhaqmi laheedeen. Laakiin si general ahaan ilmaha oo dhanba baahida ay u baahan yihiin waxa waaye in la tuso waan ku jecelnahay, in tixgelin gaara la siiyo, daryeel gaara la siiyo, waqti badan la siiyo, banaanka la geeyo, waqti loo qabto mucayima ama Friday ama Sabti walba laga soo farxiyo, lasoo warwareejiyo, maxay la dhageysto.
Meelo gaara markay faraxsan yihiin wax walbay kuu sheegayaan. Haddii relationshipkiini halaabay, dib u soo cusboonaysiin kartiin idinka oo inta idinka dhimatay ama intii oo kasoo baaba'day oo dhan dib usoo cusboonaysiinaysiin, idinkoo daacad u noqonaysiin. Aad leedihiin, bini aadan baa nahay, waxyaabo badana marmarka qaarkood kula khaldami karaa, adoo saxana baan kugu qeylin karaa marmarka qaarkood, hooyo ii sheeg ama aabo ii sheeg haddii marmar a waxaa aragtid. Laakiin ilmihii haddii la tuso power badan, culeys badan, oo aadan waxay rabaan aysan sheegan karin, aysan hadli karin, ay kaa baqayaan, ama markaa wax u sheegtid ama waxay kuu sheegaan oo dheeda oo animaa saas i leedahay, subxaan Allah, ama gacanta ula dhaqaaqaysid, taasi xiriirkii iyo kalsoonidii iyo jaceylkii iyo wixii dhan baa jabayo. Ilmihii ilmo wareersan bay noqonayiin. Markay wareeraan anxiety ay qaadayiin, depression bay qaadayaan. Then qofka markuu wareersan yahay ama murugo hayso, murugo guriga markay ka hayso, wax banaanka ma qaban karo, wax ma baran karo, wax maxay dadka xataa ilmihii banaanka xataa mala cayaari karo. Waxaa laga yaabaa maanta dhan qofku uu arkoba inuu dilo. Maxaa dhacay? Wuxuu asaga arko unbuu sameyni. Marka hadday wax ay sameeyaan, canaantana in aysan noqonin gacan oo kale, because kaas wax ma wanaajinayo. Hadduu wanaajin lahaa dad badan baa ku wanaagsanaan lahaa. Adiga ba fiiri, markaa gacan samaysid ma wixii ma fiicnaana, ma fiicnaanayo, way kasii darayaan, naceeb buu kuusii qaadaa. Marka eeg sidaa wixii u xalin laheyd, ula fadhiisan laheyd, u dhegeysan laheyd. Maxaa waxaas u samaysay hooyo? Way kuu sheegayeen. Maxaa alaabta toyga dhan banaanka usoo wada daadisay? Way kuu sheegayeen. Instead intaad dili laheyd alaabta markay banaanka usoo daadiyaan, ma fahmaysid reasonkay usoo daadiyeen. Waxaa laga yaabaa alaabbaa ka maqan, alaab bay raadinayeen. Markaa fadhiisatay, la fadhiisatay, aad tiraahd, hooyo maxaa usoo saartay waxaan oo dhan meelaha ugu wadaada, hadda hagaajiye? Way kuu sheegaan, hooyo waxbaa iga maqnaa, waxbaan raadinaya ay ku dhahayeen. Ba laakiin waa dishi, wuu ooy, wuu iska aamusay, ma fiicno. Alaabuu qasay, ma fiicno. Marka horta ogaada maxay waxa dhibka ay sameynayiin, sababtay u sameynayiin raadiya. Dan qof weyn baa nahay, waalid baa nahay, sidii meelkii loo xalin lahaa markaas haddana waa eegi kartaa, waa u sheegi kartaan, sida qof weyn oo kale ula hadli kartaan. Way dhib badan tahay caruurta koriskooda, wax sahlan ma aha, aaday u dhib badan tahay. Inaan u dulqaadano waayo wixiina loo dhahay, yacni janaa lagu helaya haddii caruurta yacni la koriyo. Marka saas waaye, ma sahlana. Marba haddaa caruur dhashay waa inaa usoo jeesatid, waqti badan siisid. Jazaakallah khayran su-aashaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Hay walaashay, kusoo dhawow. Xaggee kasoo hadlee?
Waxaan kasoo hadlayaa walaal Nairobi.
Hay, soo dhawow. Laakiin codkayga Ha, codkayga iska gaabi.
Waan dhawahay walaal. Maasha Allah. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Aha, salaamullah.
Walaal, waxaan doonayaa inan baan jeclahay.
Hay.
Marka waxaan rabaa in laiga siiyo, inaad tala iga siisaan doonayaa walaal.
Talo oo maxaa u baahan tahay insha Allah, oo sidee camal ah?
Wax
Maxaa kugu dhibka badan? Maxaa dhibka ah waxaa dareemaysid waa maxay? Codkaygana iska gaabi, ma ismaqleen haddii kale.
Haa walaal, waxaa tankis walaal waan gaabiyey.
Hay.
Marka wiilka waan jecelnahay, marka waxaan doonayaa, waana kala fognahay, iskuma dhowin.
Haye.
Marka waxaan doonayaa inaa iga caawiso taladaas.
Walaashay, weli yani su-aashaada macaan, yani abaayo, ma clear ma aha. Qofka ma isla hadashaan oo maku og yahay, ma og? Waa ka xumaa, gabadha wuu ka go-ay. Yani waxay leedahay qof baan jecelahay, laakiin qofkiina waan kala fognahay, talaa u baahanahay. Talada ma garan karo micnaha exactly su-aashaada, yani muhiimadeeda. I hope asagana inuu ku og yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aha, walaalkay, kusoo dhawow insha Allah. Xaggee nagala soo hadle?
Taqaani aad waxaa Abu Guuleed.
Codkaaga laakiin wuu gaaban yahay walaal.
Ya Abu Guuleed.
Haye.
Bal
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa telefoonkaagina waan hayaa inaan si hadhow gaara kula hadlaan jeclaan lahaa, talo aad iyo aad u badan kaaga baahanahay.
Haye.
Marka dabcan insha Allah markuu barnaamijka dhamaadaan kula soo hadlay. Marka xoogaa maadaama aan dhul iska aada u daran oo xagga diin iyo dhaqan la yidhahdaan ka duwan aan joogno.
Haye.
Caruurta maskiinta Soomaaliyeed inta badan aaba la-aan koraysa. Iyadoo suuragal tahay aabahooda inay
Okay walaal, codkaaga xoogaa clear ma aha, laakiin telefoonkayga markuu barnaamijka ka baxo soo wac Maxamed Yaraa, weydii, waxaa leedahay waxaa u baahanahay Madiina telefoonkeeda, wuuna ku siinaa insha Allah. Aada umahadsan tahay. Insha Allah qofka kalaa cod siineynaa, daqiiqada yar ayaa inoo haray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka insha Allah mar alle markaa telefoonka soo wacaysaa walaalayaal, horta codkeyga gaabiya, markaas kadib waa ismaqli karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaashay, kusoo dhawow.
Walaal, waxaan rabay telefoonkaaga.
Haye, insha Allah barnaamijka markuu dhamaado kusoo celi, Maxamed Yare weydii, wuu ku siinayaa insha Allahu tacaala, wuunana maqlayaa insha Allah.
Markuu dhamaado isla telefoonka miyaan kusoo celinaya?
Telefoonkan le kusoo celi, wuu ku siinayaa insha Allahu tacaala, haa.
Waay, asalaamu calaykum.
Ay, wacalaykum salaam.
Waad mahadsan.
Aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka insha Allah waxaa intaana waxaan jecelnahay inaan kusoo yaro koobno barnaamijka neti wuxuu soo galaa sabti walba maxay labada. Marka maxay waxaan idin daadihisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani, farsamo yaqaanka farshaxanka iyo qurxinta iyo habeenta barnaamijkan waxa waaye Maxamed Yare. Halka aad ka daawanaysaan ama soo saaridda barnaamijkan waxa waaye telefishinka caalamiga ah Somali Channel. Barnaamijkan idinka ayaa iskale. Qeybaha koowaad waxaan kusoo qaadanaa qodobo oo markaasaan isleeyahay mawduuc ahaan in laga dhigo. Maxay inta dambena su-aalihiina waxay noqotaba oo ku saabsan daryeelka nafta ama mawduuca markaa laga hadlayaba ayaa idinkaga qaadnaa. Maxay maanta barnaamijka ayaamaha inoo soo socday wuxuu kamid ah, waxaa kamid ahaa wuxuu ahaa farxadda bini aadamka iyo muhiimka ay u leedahay qofka horumarkiisa, yacni nafsiyad ahaan, caafimaad ahaan, caafimaad guudba. Qofka hadduu marba uusan faraxsaneen, waxaa laga yaabaa xanuuno badan inay u horseedaan uu helo, ha ahaato mid maskaxiyan, kadibna haddana ha ahaato mid oo physical ah ama mid jir ahba. Marka insha Allah waxaanu yacni soo yara koobnay in farxadda wax alle qofka sida uu yahay uu accept gareeyo, wax alle wuxuu haysto inuu Ilaahay kugu shukriyo, uu ku yiraahdo alxamdulilah, sidaan baa happy ku ahay. Hadduu qofka raadiyo wax ka maqan, uu yiraahdo waxaas waxaas baa iga maqan, markaa helaan farxad sameynaa, ma taasi ma noqon karto. Hadduu qofka raadiyo ama uu isku dayo nafsadiisa wax uusan ahayn in uu gaarana, taasina farxadda yacni farxaddiisa ayaa lumeysa. Maxaa yeele markaa aragtaan aflaanta iyo markaa aragtaan waxyaabo oo adduun iyo yacni waxyaabo badbadan ay tirahdo waxaan oo kalaa rabaa, sidaanaa rabaa, gurigeyga inaan saan ka dhigaan rabaa, kan inaan sameeyaan rabaa, wixii intaa raadinaysid farxadaada iyo naftaada dhan yacni waad ilowday oo wax ayna ma gaari kartid. Marka qofka wax alla wuxu uu haysto in uu ku qanacsanaado, uu ku mahdiyo, uu ku shukriyo, then taasi waa qanaaca buuxda, waa caafimaad buuxa. Marka qofka marba hadduu faraxsan yahay caafimaad yacni ma u dhina. In alla in uu raadiyaa inuu qof dad uu caabiyaa, dadka ka liita, ka hooseeya in uu eego insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeena taas ayay ahayd maanta iyo ayaamahan oo dhan waxaan ka hadlayna farxadda. Inta insha Allah barnaamij kale tan oo kale aan kala iskula kulmi doono oo ah sabtida ku xigta hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.